بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 101aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caaway wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 39aad ee fii suurati Alcankabuut, wuxuuna ku egyahay aayadda 60aad, wuxuuna ka kooban yahay 22 aayadood. Qaala tacaala: Waqaaruuna, Qaaruun waan halaagnay. Qaaruun reer Bani Israa'iilkii Muusuu ka mid ahaa, nin Ilaahay hanti badan siiyey buu ahaa oo wax khalday oo xoolihii dadka ku fasahaadiyey. Wa Fircawna, Fircawnna waan halaagnay. Fircawn waa taqaaniin, sheeko kaama baahna. Wa Haamaana, Haamaan oo ku-xigeenkiisii ahaa isna waan halaagnay. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum waxa u yimi Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan Muusaa, Nebi Muuse u yimi, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad buu la yimi. Fastakbaruu, iyagii baa isweynaysiiyey, fil ardi, dhulka gudihiisa bay isku weynaysiiyeen. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, saabiqiina, kuwa annaga naga hormarin kara, nagama baxsan karaan. Markaan damacno inaan halaagno, kuwa naga dheerayn karaya ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi: fakullan, dhammaantood, akhadnaa, waanu qabannay, bidanbihi, dembigoodii ayaanu ku qabannay. Fa minhum, waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, arsalnaa, aanu dirnay, calayhi, korkiisa, xaasiban, qururux naara aan ku dirnay, sida leer Caad ku dhacday ama Qoomuluudba. Wa minhum, waxaa kaloo ka mida, man qaar baa ka mida, akhadathu, ay qabatay, assayxatu, qaylo ay qabatay. Wa minhum, waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, akhsafnaa, aan la goynay oo aan la jarnay, bihi, isaga, al arda, dhulka aan la goynay. Wa minhum waxaa kaloo ka mida, man qaar baa ka mida, aqraqnaa, aanu halaagnay oo aanu hafinay, sida Qoomu Nuux ku dhacday oo kale. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna ma uusan ahaanin, liyadlimahum, kii dulmiyey. Waxaasoo musiibo ah ku dhacday, Ilaahay ma uusan dulmin oo kama gardarnayn. Walaakin hase yeeshee, kaanuu, iyagiibaa waxay noqdeen, anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulminaya ayay noqdeen. Dulmigii ay samaynayeen halaagii ka dhashay iyagiiba uu dabargooyey.
Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa. Halkaana waxaad arki doontaa tamthiil yaab leh. Waxaa mithaalka loo keenayaa qolyahan kayrullah caabudaya iyagoo nafci ugu dhowaada leh. Waxaana mathalka lagu keenayaa bahashan caaracaarada ee xargaha yaryarka oo khafiifka samaysan. Danbay ka leedahay oo wixiiba u aqal oo inay qorax iyo qabow iyo dabayl uga badbaado ayay u samaysatay. Laakiin maxuub caaracaaraha qorax celinaya? Qoraxna ma celinayo, qabowna ma celinayo, dabaylna ma celinayo. Marka cibaadada Alle wax ka sukaya la caabudayo aqal caaracaaro weeye. Marka qofkii Alle wax ka sukaya caabuda waa qof aqal caaracaaro tabar mooday. Qaala tacaala: mathalu aladiina, kuwii tilmaantoodu waxa weeye, ittakhaduu samaystay oo yeeshay, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiis, awliyaaa, awliya yeesheen, kuwa Ilaahay loogu dhowaado. Kuwaas maxay la mid yihiin? Ka mathali alcankabuuti, caaracaaro bay la mid yihiin. Ittakhadad, caaracaarad waxay yeelatay, baytan, aqal. Hadday yeelatay, aqalkeedu muxuu tarayaa? Wa ina awhana albuyuuti, aqalada midka ugu jilicsan oo ugu daciifsani, labaytul cankabuuti, aqal caaracaaro weeye. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwo wax og hadday ahaan lahaayeen, aqal caaracaaro tabar ma moodeen. Hadday ahaan lahaayeen kuwo wax og, Ilaahay sokadiis ma caabudeen. Laakiin caqli baan jirin. Ina Allaha, Ilaahay, aayaddan tii hore bay ku xiran tahay. Ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay, maa yadcuuna, wax alle waxay u yeeranayaan, cilmigiisa muxiidka ayuu Ilaahay ku og yahay. Wax kastoo u yeeranayaan, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, oo min shayin, shay uuna, ama malag ha noqdo, ama xayawaan kale ha noqdo, ama jamaadaad kale ha noqdo, Ilaahay waa og yahay. Wa huwa Eebe alcasiizu, Allaha uunkiisa ka adag oo awooda badan weeye, alxakiimu, oo xukumka wanaagsan, oo shay walba iyo meeshuu ku haboon yahay Maryam. Wa tilka, taas lasoo sheegay ee al amthaalu, tusaalayaasha, nadribuhaa, waan u caddaynaynaa, linnaasi, dadkaan u caddaynaynaa. Wamaa yacqiluhaa, ma garto tusaalayaashaas, ila alcaalimuuna, kuwa cilmiga leh mooyaane. Qof kasta ay ma garto, qof uu Ilaahay aqoon siiyey uunbaa garta. Kuwa jaahiliinta waxay leeyihiin: "Maada araada Allahu bihada mathala?" Muxuu Alle waxaan ula jeedaa caaracaaradan iyo diqsigan iyo kaneecadan iyo muxuu Alle ula jeedaa? Ma fahansana. Khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray, assamaawaati, samaawaadku abuuray, iyo wal arda, dhulka, bilxaqi, xaala ay xaq ku sugan yihiin. Isaga in la caabudo buu Ilaahay cirka iyo dhulkaba u abuuray. Inna fii daalika, arrintaas, Dhexdeeda waxaa ku sugan la aayatan, aayad ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo awooddiisa iyo naxariistiisa, wax lagu garto ayaa ku sugan. Waxay isugu sugan tahay lilmu'miniina, inta xagga rumaysay. Utlum, akhri suubane, maa shayga uuxiya la waxyoonayo, ilayka adiga lagu waxyoonayo Nebi Maxamedow, oo min alkitaabi, kitaabka. Wa aqimi asalaata, salaadana toosi. Maxaa yeelay ina asalaata, salaadu, tanhaa, dadka waxay ka reebtaa, tanhaa, dadka waxay ka reebtaa, can ilfaxshaa'i, foolxumada, foolxumada ayay ka reebtaa, iyo walmunkari, munkarka. See bay uga reebtaa? Maxaa yeelay qofkii waa uu soo weysaysanayaa, qibladii buu qaabilayaa, wuxuu leeyahay Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Hadal oo dhan baa loo diiday, dhaqdhaqaaq oo dhan baa loo diiday, meel kale inuu fiiriyo baa loo diiday. Ilaahay buu la hadlayaa, Qur-aan buu akhrinayaa, tasbiix buu akhrinayaa, Ilaahay buu la khidaabayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu leeyahay. Caalam buu galay oo kale. Markuu salaadii ka baxo wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muxuu saa u leeyahay? Wuxuu ka dhigan yahay qof dunidaba ka maqnaa oo tasbiix iyo Qur-aan akhris iyo Allahu akbar iyo alxamdu lilaah iyo alxamdu lilaah baddaas buu ku jiray. Marka adduunyadii buu dib ugu soo noqday, assalaamu calaykum buu leeyahay. Marka salaada caynkaasa qofka tukaday oo darajadaas gaaray, hadhow salaadii markuu ka baxo inuu macaasidii iska dhex dabaasho isqaba mayso. Haddii aad is aragto adoo salaadii markaad ka baxdo dabadeedna macaasidii iska samaynaya, macnaheedu waxa weeye kolkii hore bay salaadaadu sharaf lahayn, khushuuc lahayn. Allah Ilaahow iga tirso, gebgebaabay ahayd. Wala dikrullaahi, xusidda aad idinku Ilaahay xusaysaan ayaa akbaru ka weyni badan min kulli shay, shay walba. Xusidda Ilaahay xus ayaa ka weyni badan. Qur-aanka akhrinaysaan, Allahu akbar walxamdu lilaah aad leedihiin, Qur-aan aad akhrinaysaan, subxaana Allah aad leedihiin, ayaa caalamka waxa yaal oo dhan ka weyni badan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay maa tasnacuun, waxaad samaynaysaan salaada dhexdeeda. Khushuucdeedii mala imaateen iyo arkaanteedii, mise gebgeb baa ka siiseen? Ilaahay waa og yahay. Halkaana Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii baa waxaa lagu tawjihaynayaa say dadka diinta u gaadhsiin lahaayeen oo dacwada u faafin lahaayeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, marka dadku isku mid maaha baa la leeyahay. Dad waa ahlulkitaab Oo waa Yahuud iyo Nasaaro, oo Towraad iyo Injiil bay haystaan, waa dad diinta wax ka yaqaan. Qolada waa mushrikiin jaahiliina, waxay garanayaan male. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyay ee raacay, walaa tujaadiluu, hala murminina, ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisa hala murminina, ilaa bilatii, si inaad ula murantaan mooyaane, hiya iyaduba axsanu, ka wanaag badan waxay sheegayaan. Macnaha waxay sheegayaan wax ka fiican idinku sheega. Iyagu kufri bay sheegayaan, idinkuna towxiidka sheega. Been bay sheegayaan, idinkuna runta sheega. Shirki bay sheegayaan, idinkuna daacada sheega. Kolka ha noqdo waxaad sheegaysaan waxay sheegayaan wax ka fiican. Iyaga waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan nebiganagaa nebigiina ka horeeyey, kitaabkanagaa kitaabkiina ka fiican, oo markaa ay idinku kalifaan inaad Nebi Muuse ama Nebi Ciise ama Towraad iyo Injiil wax ka sheegtaan, oo kolkaa jar idinka tuuraan. Nimanku Muusena ma rumaysnaa, Ciisena ma rumaysnaa, Towraad iyo Injiilna ma rumaysnaa, idinkuse intaba waad rumaysan tihiin. Marka ahlul kitaabka kuwaad u malaynaysaan inay wax qaadanayaan oo wax maqlayaan, si sharaf leh ula hadla. Kuwa aan waxba maqlayn oo waxba qaadanayna, kuwa ayaga dooda ku adkaya, waxba howreebanina. Ila aladiina, kuwii mooyee, dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minhum iyaga ka mida, kuwaa dooda ku adkeeya. Muran hadday noqoto, jawaabtu waa tan: Waquuluu, waxaad dehdaan, aamanaa, waxaanu rumaynay, biladii, kii, unsila, la dejiyey, ilaynaa, annaga lanoo soo dejiyey oo Qur-aanka. Sidoo kale wa unsila, kii la dejiyey, ilaykum, idinka laydiin soo dejiyey oo Towraad iyo Injiila, waa rumaynay. Wa ilaahunaa, ilaahanaga, iyo wa ilaahukum, ilaahiinuna, waaxidun, waa mid. Intaas waan ka simannahay, waxaanse anagu idin dheernahay, wanaxnu anagu lahu, macbuudkaas ayaanu, muslimuuna, u hogaansanay oo rumaynay. Idinkuse rumayn maysaan, diin ma ogolidiin, xaq ma ogolidiin, nebi ma ogolidiin. Anaguse intaba waa ogolnahay oo waa rumaysannahay. Marka sideedaba qofka daaciga waxaa la rabaa inuu xikmo leeyahay. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Xikmaddaas waxyaalo badan bay keensanaysaa. Waxaa ka mid a qofka garaadkiisu weyn yahay oo caqliga badan, qaabkaad ula hadli lahayd iyo qofka jaahilka inaysan isku si ahayn. Xilliga qofka aad la hadlayso iyo xilliga aanaad la hadlayn, xagga waqtiga xitaa waad kala eegin. Waqti waxaa jira qofka uusan diyaar ahayn. Qofka yaraantiisa iyo weynidiisa waad kala eegin. Waxyaalo badan ayay xikmadu keensanaysaa. Wakadaalika, sidaa cad aada u jeedaan ayaanu anzalnaa, dejinnay, ilayka, adiga rasuulka, alkitaaba, kitaab Qur-aana qiimi badan, sharafi u dhan tahay, dhaliil barteed aan lahayn, kalaamullaahi ah, Muqadasa ayaan kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow. Faaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, Towraad iyo Injiil aanu siinay, raggii fiicfiicnaa, Cabdilaahi ibnu Salaam oo kale, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi qur-aanka ay rumaynayaan. Xagga mushrikiinta u imow. Wa min haaulaa'i kuwan Caraba, Quraysha, reer Maka ah, man qaar baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi qur-aanka rumaynaya. Wa minhaa ayaa ka mida intoodii badnayd diideen. Wamaa yajxadu ma diido oo ma dafiro, biaayaatinaa aayaadka yaga ma dafiraan oo ma diidaan, ila alkaafiruun, gaalada uunbaa diida, gaal uunbaa aayaadkayaga diido oo dafiraan. Halkan waxaa laga xog waramayaa intuusan Ilaahay nabigiisa kitaabka qur-aanka kusoo dejin mustawihii uu maraya arag. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunta ma aanad ahayn, Nebi Maxamedow, tatluu mid wax akhriya, min qablihi horay, kitaabkan ka hor waxna ma aanad akhrin jirin, min kitaabin haba yaraatee wax kitaaba ma aanad akhrin jirin. Qiraalkii hadduu saas ka ahaa, xagga qoridana, walaa takhuduhu waxna ma aanaad qorin jirin, biyamiinika gacantaada midig, weligaa waxba kuma aanaad digin. Idan hadday taasu jiri lahayd, lartaaba waa shakin lahaayeen, shaki baa geli lahaa, almubdiluuna kuwa baadilka u saaxiibka ee xagdarada wata ee mujrimiinta ayaa shakin lahaa oo waxay dhihi lahaayeen kitaabkan uu sheeganayo isagaaba qortay. Bal iska badaa inaad waxna qorto waxna akhrido warkeed daaye, huwa qur-aankan aayaatun aayaad weeye, bayinaatun cadcad, way cadcad yihiin, xikmadda ay ka hadlayaan waa caddahay, tusidda jidka Ilaaha ay ku tusinayaan waa caddahay, waa aayaad cadcad, macnahoodu waa cad yahay. Fii suduuri aladiina, Ilaahay wuxuu yidhi aayadahaasi fii suduuri aladiina kuwii laabahood bay ku sugan yihiin, uutul cilma cilmiga la siiyey, kuwa cilmiga la siiyey laabahooda ayay ku sugan yihiin. Waa Ilaahay baa ku xifdiyey oo ku ilaaliyey, waa naxariis iyo nicmo Ilaahay. Wamaa jaxadu ma diido biaayaatina aayaadka yaga ila aldaalimuuna kuwa daalimiinta mooye, daalimiinta diida. Wa qaaluu gaaladii waxay dhaheen: lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi nebiga korkiisa aayaatun mucjizo maa lagu soo dejiyo, min rabbihi xagga rabbigiis ka ahaatay maa lagu soo dejiyo. Qul dheh suubane, innamaa in kale maahee al aayaatu aayaadka aad dalbanaysaan iyo mucjizaadka aad doonaysaan cinda Allah Ilaahay agtiisay yaaliin. Waxa anigu gacanta ku hayo ma aha wax shuqulaana kuma lihiin. Aniguse waxaan ahay dige. Wa innamaa in kale maahane ana anigu nadiirun diga baan ahay, digiddiisu mubiinun ay caddahay. Marka kolka hanqaltaaga ay hanqaltaagayaan oo mucjizaad kale ay dalbanayaan, sida looga jawaabay arag. Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yakfihim, mayaanay ku filnayn mucjizo ahaan, mayaanay ugu filnayn mucjisada Qur-aanka ka weyn oo ay raadinayaan maxay tahay? Awalam yakfihim, mayaanay ku filnayn annaa anaga Eebbe ah anzalnaa inaan dejinnay calayka adiga korkaaga alkitaaba kitaab qur-aana yutla oo aad ku akhrinayso calayhim korkooda aad ku akhrinayso, mayuusan ku filnayn hanuun ahaan, mayaanu ugu filnayn inuu waddada xaqa iyo sawaabka tusiyo, mayaanu ugu filnayn inuu laabtooda u ifiyo, mayaanu ugu filnayn oo waddada xaqa tusiyo. Inna fii daalika, kaasa soo sheegay ee Qur-aanka, la raxmatan naxariis baa ku sugan iyo wadikraa waano liqowmin qoom bayse ugu sugan tahay yu'minuuna Qur-aanka rumaynaya. Kolka haddii Qur-aankeeba lagu qanci waayay, qul dheh suubane, kafaa billaahi Ilaahay baa ku filan baynii dhexdayda, baynii dhexdayada, baynii dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiinaba Ilaahay baa ku filan shahiidan xogogaalnimo Ilaahay baa ugu filan inaa nebi ahay lay waxyooday risaaladii lay soo dhiibay ini soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa xogogaalnimo igu filan. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxa ku sugan iyo wal ardi dhulalayaal gudahood waxa ku sugan. Ilaahay baa og yahay, Ilaahay waxna kama qarsoona. Waaladiina kuwa aamanuu rumaynaya bilbaadili waxaanaan waxba ka jirin kuwa rumaynaya oo wakafaruu ku kufriyay billaahi macbuudka xaqa, ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray oo tacabkood ba'ay ah. Heerkaas waabay dhaafeen oo waxay gaareen inay cadaabkii tiigsadaan oo dhahaan cadaab ahna loo keeno. Ilaahay wuxuu yidhi: wayastacjiluunaka waxay ku degdegsanayaan Nebi Maxamedow gaaladii bilcadaabi cadaabkii, oo waxay leeyihiin cadaabkan aad sheegayso maadmana tusto. Walowlaa ajalun muddo haddaanay jirin lahayn, muddadaasoo musaman la magacaabay, la jaa'ahum alcadaab, cadaabku waa u imaan lahaa. Ee Ilaahayba waqti ugu talagalay, waqtigu Ilaahay ugu talagalay ayuu ku imaanayaa, adiga rabitaankaaga kuma xirna. Waxaase hubaala wala ya'tiyannahum inuu u imaanayo oo u imaanayo baktatan si kadi ah inuu u imaanayo lama filaana, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna aan ogeyn dareensanayn, qab uun baa mar lagu siinayaa.
Yastacjiluunaka, mar labaad waxay degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaabkii. Wa inna jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdana, la muxiidatun, waa tii koobaysa, bilkaafiriina, xaqdiidada dhan walbay ka koobaysaa. Yowma, maalin bay koobaysaa xaqdiidada, yaqshaahum, uu dabooli doono, alcadaabu, cadaabkii, min fowqihim, xagga kore ee samada ayuu cadaabkii uga soo habsan doonaa, wa min taxti arjulihim, xagga hoose oo lugahaana waa uga imaanayaa. Wayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa: duuquu, dhadhamiya, maa shay abaalgudkiis, kuntum, aad ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii iyo qishkii iyo macaasidii iyo dunuubtii adduunyada aad ku hayseen abaalkoodii waa kaase, dhadhamiyam. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu. Halkan waxaa laga hadlayaa hijradii. Hijradu waxa weeye in qofku diinkiisa iyo iimaankiisa ula cararo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydow, alladiina, addoommadaasoo, aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, inna ardii, dhulkaygu, waasicatun, waa ballaaran yahay. Haddii meel laydinku dhibo ka taga, dhulkaygu waa ballaaran yahay. Wuxuu Ilaahay amray oo dadka amray oo aayadahan ku amrayaa in haddii qofku uu joogo meel uusan Ilaahay diintiisa ku oogin karin oo cibaadaadkii uusan fulin karin, inuu ka tago waajib bay ku tahay. Sidaa awgeed Ilaahay dhulka kama dhigin meel yar oo ciriiriya oo gaalo uun ka taliso. Dhulku waa ballaaran yahay. Meeshaanaad Alle ku caabudin karin ka tag, meel aad Alle ku caabudi karto aadam. Sidaas bayna yeeleen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii markay ku noolaan waayeen ardul Maka, markay ku noolaan waayeen oo diinkoodii ku haysan waayeen, waa iskaga carareen. In badan oo saxaabadii ka mida waxay diinkoodii ula carareen Xabasho, dhulka Xabashida ayay diintoodii ula carareen. Halkaas markay tageen waxay kula kulmeen boqorkii Xabashida. Boqorkii waa islaamay, waana u gargaaray muslimiintii meesha joogtay oo waa soo dhoweeyey. Nebi Maxamed iyo saxaabadii kalena waxay u carareen Madiina, Madiinatu Munawara ayay diintooda ula carareen. Markaasaa saxaabadii Xabashada jirtay iyana Madiino yimaadeen. Halkaasay marka muslimiintii isugu yimaadeen. Marka waxaa waajib ku ah ilaa qiyaami saaca qofkii jooga meel uusan Ilaahay diintiisa kula dhaqmi karin inuu meesha ka tago, waajib bayna ku tahay. Waana sida Qur-aanku caddeeyey, waa sida sunnadu caddaysay, waa sida muslimiintu ay ku ajmaaceen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydow, alladiina, addoommadaasoo, aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, inna ardii, dhulkaygu, waasicatun, waa ballaaran yahay, ee fa iyaaya, aniga keliyeeta, facbuduunii, caabuda. Diinka waxaa ka mid ah Ninka Ilaahay wuxuu ku waajibiyey caruurtiisa iyo xaaskiisaba inuu diinta amro. Gabdhaha, gabadhii waa in xijaabka la amro, hadday diidana waa in lagu garaaco. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dadka maantay wadamada gaalada isku dhejinaya laba arrimood ayay ku xambaaraan oo nafta ugu sheekayaan. Mid waxay tahay, waxay ku leeyihiin haddaad ka soo tagto wadamada gaalada, wadamada muslimiinta dhibaatadu ka jirto aad timaadaaniin, amaa meesha ku dhimataan, amaa carruurta lagaaga dilaa. Ilaahi weynaa ee waaxidka ahaana wuxuu tilmaamay meel nafi ku badbaadayso inaanay jirin. Kullu nafsi, naf la arkaayay dhammaanteed, daa'iqatulmowt, mowdka waa dhadhaminaysaa. Naf kasta mowdka waa dhadhamin. Uma dabadeedna ilaynaa, xaggayaga ayuunbaa turjacuuna loo soo celinayaa. Qofkii Ilaahay daacadiisa iyo ridihiisa qabsaday maalinkaas buu mahadinayaa, qofkii ka tegayna maalinkaasuu shallaynayaa. Waaladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, lanubawi'annahum, waxaan dejinaynaa oo dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, qurafan, qolal sare oo dahab iyo fido laga sameeyey, qolalkaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, wabiyaasha ay soconayaan, khaalidiina xaala ay ku waarayaan, fiihaa qolalkaas dhexdooda iyo guryahaasba ka dhiman maayaan, ka duqoobi maayaan, ka qixin maayaan. Khaalidiina maaha 1000 sano, maaha malyan sano, waa muddo aan dhammaanaynba. Nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliin, kuwa shaqaystay ajarkooda ay nicmo lahaaday. Yay yihiin caamiliintu marka? Alladiina kuwii weeye caamiliintu sabaruu sabray oo wax walba diintooda ka hormariyey, wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisana yatawakkaluuna tala saartay oo ilaahooda cuskaday. Halkaana wuxuu Ilaahayna ka daaweynayaa masalo kale oo in badan oo dadka ka mida wadamada gaalada ay isugu dhejinayaan, waxayna tahay faqri ka cararid, faqri bay ka baqayaan. Ilaahay weynaaye waaxidka ahana wuxuu yidhi: waka'ayin, in badan oo min daabatin, naflay socota, daabada bini aadama ama xayawaan midkay doontaba ha noqotee, laa taxmilu, ma xambaarto, risqahaa, risqeeda ma xambaarto. In badan oo daabada biil beri meel kuma oga. Waxaa ka mid ah shimbiraha. Haddii aad dhulka qodo 10 mitir, waxaad ku dhex arkaysaa xayawaan ku dhex jira, weliba waa ladan yahay. Yaa irsaaqaya? Allah. Allahu, Ilaahay baa yarsuquhaa, daabadda irsaaqaya, iyo wa iyaakum, idinkaba. Marka faqri Faqri ha uga teginina wadamada muslimiinta oo wadamada gaalada ha u aadinina. Oo hijrada hadda badda loogu daadanayo ama saxaraha Liibiya maxay tahay? Waa adduunyo jacayl, faqri bay ka baqayaan, markaasay naftoodii halis gelinayaan. Wa huwa Ilaahay assamiicu, Allaha wax la maqlaayo weeye oo maqlitaanka badan, alcaliim oo cilmiga badan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.